لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا وجعلنا من المسلمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، addoommaha meeshan isugu yimid dhammaan ee mu'miniinta ahaa oo aynu rajaynhayno, baatinka Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin daahirka aldaahiru cunwaanul baatini baa la yidhaahdaa. Maxabo iyo kalgacayl aanu hayno iyo rabitaan darteed inaan isugu nimid ay ka muuqato oonu markaa qiri karro, daahirkaan xubnin karraaye. Suu nabigeenu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaau llahi fi lard. Awalan, salaantii islaamkaan idinku salaamhayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, kulankeennan kooban oo waktigan gaaban aynu wadaagayno, muhiimadiisu waxay tahay un attanbiih, waxyar inaan isbaraarujino. Waxaa jira hal tanabuh, hal mar ood hurda marka min nawmil gafla, ilaan hurdadu midna waa hurdo ruuxu uu jiifoo dhag yahay, midna waa ruux soo jeedo oo jiifa. Nawmul ghafla la yidhaahdaa. Nawmul ghaflada ugu daran, ruuxu inuusan isdareensanayn oo makaanka uu mari iyo xaaladdaas iyo waxa laga dooni iyo wuxuu ka dhowrsan lahaa uusan baraarugsanayn oo caadi uu yahay. Nawm buu ku jiraa, nawmul ghafla la yidhaahdaa. Waa tii Caliyunu Abidaalib uu odhan jiray, karama Allahu wajha, aharkii saxiix ahaa: annaasu niyaamun idaa maa tuntabahu. Dadku way jiifaan. Hurdada sheegi ma aha tii aan habeenkii aan dhinaca kugayna gamasayn kama hadlahayo. Waxaa la yidhahdaa nawmul ghafla. Marka galabta in waxoogaa yaroo baraarujin, nawmul ghafla keliya aan iska baraarujinno, intaasaan kulankeennan aan kusoo yar qaadanayna. Baraarujintaasi marka waxay ku saabsanaanaysaa dhammaanteen dadka meeshan jooga say u dhan yihiin. Waxay la tahay ruuxa u yari waa ruuxa tamyiista leh, mudankeedunu mukallafiin baynuna. Nin walowba Allihii ku abuuray oo saacaddii la arko iyo daqiiqadii la arkaba iyo ilbiriqsigii ku arkaba saa kuu fiirinhaya leylan wa nahaaran, abuuray oo shaqo ku abuuray, shaqadaa haddaad gudato waxaasaan kuu yeeli ku yidhi, haddaad gudan weydana waxaasaan kuu yeeli ku yidhi, daqiiqadna aan ku ilaaweynin iyo ilbiriqsi aanad hubto in haddaad mu'mintood rumaysan tahay aad hubto inuu kuula xisaabtami, inuu ku ilaabana aan rajo laga qabin. Bal ruuxaasi miyuu seexan karaa marka oo is-ilaawi karaa? Mise maahee addoon la abuuray weeye? Allihii abuuray wuu rumaysan yahay, Alluhu ma hurdahaye, wuu fiirine. Asagu marka muu iska seexan karaa asagoo addoonkii ah? Waa waxaan suuragalahay. Sidee baa marka addoonka maxaa ku habboon? Kow, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Bilahay ani inaad geel dhaqataan, inaad beero qodataan la idinma diidano, inaad reero dhisataan la idinma diidano, inaad badda ganacsataan la idinma diidano, adduunyada inaad wax ka qabsataan la idinma diidano. Laakiin ujeeddadii ladiin abuuray ayada miyaa? Waa maya. Maxaa laynoo abuuray? Ilaa liyacbuduun, inaad icaabudaan. Ilaa liyacrifuuni bay culimada mufasiriinta qaarkood ku fasireen, inaad igarataan anigoo Allah ah. Labaa marka meeshaas soo boog, ilaan haddii lagu abuuray cibaado, cibaadoy maxaa tahay?
Cibaadadii koow waxay ka bilaabanaysaa waxaad ku cibaadayn horta waa inaad garato shay. Haddaadan garasho lahayn suurageli maayo. Nimaan weligiisuu baadiyo u joogay aan magaalo imanin, intuu saakay noo yimaado inuu yidhaahdo injineer baana xagga u guda meeshan aan guri ka dhisiyey oo guri filaa inoo dhisay, may suuragal noqon? Waxaan suuragal ahayn. Nimaan weligiiba baabuur arag, war wax balaayadan la eri waa maxayna ka cabsanaya, kaalay waa la qaado furiyo dareewalka xami ka suurageli, kama suuragelayso. Haddaba ay reer baadiyaha keliya moodina, nin reer magaalo faris oo injineer ah oo weligii geerag dibadda intuu tago suu socdaasha ma maali kara, isagu suu ka cabsanaya xagga muxuu leeyahay buu leeyahay. Nin weliba shaqadu jaahilka ka yahay waa saas. Ninka injineerka oo dabaqyada dhisi aqal Soomaali hadduu tago dibadduna weligii arag meel ku galo garan waayo, hare kolba meel kaga hay garan maayo. Shaqo kastoo jaahil laga yahay waa noocaas, shaqo kastoo jaahil laga yahay waa noocaas. Rabbigii ninka jaahil noqday marka waa ka u daran, diintiisii ka jaahil ka noqdayna waa ka u daran. Marka ruux kasta waxaa laga rabaa horta inuu rabbigii garto, wuxuu ka doonana uu garto, si u gudanna uu garto, wuxuu ka reebayna uu garto, si uga dhowrsanna uu garto. Waa waajibka saaran ruux waliba la rabo inuu baraarugsan yahay ee uunan ka hurdin. Haye, mu'miniin baynu nahay. Taa markaan ka imaado, laba unba waqtigaan ii saamaxaynine tasaawiir badan baan bixin lahaye. Laba arrimood, xaqullaahi iyo khalqiga xaqiisii, labadaas baa gudashadoodii meeshan ka dhalanaysaa. Ilaahay wuxuu kaa doonaya saa ula mucaamaloon, khalqigana waxay kaa doonayaan iyo saa ula mucaamaloon. Intiiba in la bartaa lagama maarmaana. Ruux walba ha barta ee markuu barto intiibana inuu ku camal falo oo uu la yimaadaa lagama maarmaana. In qaybtan dambe markaa cilmiga 24-ka saac baa culimadii kutubta inoo aqriyaan, waad garanaysaan oo macrifadii laga heli oo culumtii laga heli oo sharci laga heli oo salaadii laga heli oo zakadii, waxba hadda taanu galabta ku mashquuli maayo. Waxaa qur'aankeenna iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam ku sugan ruuxii mu'mina oo iimaankiisa si dhab ah iyo islaamnimadiisa u qaabila adduunyadana inuu cizi iyo sharaf ku noolaan hayo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Aakhirana ciziga ugu dheer iyo jannatulfirdowsa inuu ku noolaan hayo yaa ku sugan. Ayadoo saatoon muslimiin nahay oon mu'miniin nahay, caalamka kale gaalada ah iyo innaga marka laynoo fiiriyo maxaa wax inaga jabano? Haddee dhinac kale waa nacmo, waa kale waan tukanaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa, waan hagaagsannahay oo waa sax ha ahaatee, awey cizigii iyo sharaftii iyo dhowrsoonidii iyo dhaqankii islaamnimada ee laynaga rabay muu inaga muuqda? Xagee wax ka jiraan? Anu intaan rabaa maanta inaan baraarujiyo waa intaan, ilaan meel walba lagama aadi kareen. Mushkiladda maanta ina haysata aada u maqlaa, mushkiladda maanta ina haysata teeda ugu weyn way badan yihiine, mashaakishu aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Mushkiladda ugu weyn ee muuqata oo ina haysata waxaa weeye waa camalfal la'aan aynaa diinta ku camalfalaynin, waa dhaqan la'aan diintii aynaan ku dhaqmaynin, waa dabool la'aan cilmigii aan naqaanay aynaan daboolaynin. Tusaalooyin basiidaan idin siinhayaa oo kulligiin wada garanaysaan inayna cilmi la'aan iyo jahli uun oodba aynooga soo jebinin. Inta dalka Soomaaliyeed ummadda kale iga daaya iyo islaamka kale, intee dhiig islaam lagu daadinhayaa maanta? Dadka dhiigga islaamka daadinhaya hal ruux oon aqoon u lahayn oo dhiigga islaamku inuu dembiga ugu weyn ruux islaam uu galo dembiga ugu weyn inuu yahay aan garanay baa ku jira. See cilmi loo bari marka ruux asagoo garan ruux islaama oo meesha xaaraannimo dhigtiisii oo wuxuu yahay garanhaya intuu u barara dilahaya, ma haysta jahliyo ogow, cilmi la'aani ma hayo ogow, ee camal la'aan baa haya. Ilan ruux hadduu muslim yahay, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, hadda hadduu waay mushrik uu noqdo Ilaahay keyrkii caabudo, muslim ma aha, xaradu soo galay, dembiga uu geli lahaa u weyn waa kan.
Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Muslim aad dishay, adoo muslima, dembi Ilaahay aad la hortagi lahayd ka weyn ma soo helaysa. Waana isdiraynaa, saan yeelaa marka? Xaggee loo duway? Maxaa ku xiga haddana? Walaa yaznuuna, waa dembiga la ruuxa muslime, ruux ahlu tawxiid dembu galo waa dil baa u weyn. Dembiga labaadee ku xiga waa zino. Intee zinaa dhacaysa hadda maanta dhexdeena ka dhacay? Hal ruuxoo garan lama inagu jira zinadu inay xaaraam tahay? Hal ruux oon garanayn meel inaga heli karaan? Inagama heli karaan. Maxaan u sinaysanaynaa marka? See la dhihi marka? Ma Ilaahay baynaan rumaysnayn? Ma inala xisaabtami maynaan garanhaynin? Miyaan hurudnaa? Ma Ilaahay oo waan kaa iska xajin doonaa baan dhahaynaa? War sidee wax yahay? Ninka Allihii abuuray addoonka u ahaa ee u rumaysnaa oo un garanayna xisaabtami ku yidhi ma sinaysan kartid, haddaad sinaysata naaru jahannamaan ku geynaya. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Kolkaad og tahay oo haddana aad sinaysanayso, haye marka ka waran adii Ilaahay see isku tihiin marka? Dhagax tantooniya taabasho waa isku mid baa leeyahay. Marka waxaa see la dhihi sheeg, iimaan ma jiro markaas oo ogaada. Xadiiskii saxiixaynka nabiga ku cadday calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin ma zinaysan karo asagoo mu'min. Inuu ruux mu'mina oo iimaanku dhab ka yahay oo Alle addoonkii inuu yahay Allana uu fiirinayo dareensan, naagantiisa inuu isu qaawiyo, ama naag baa dee markaas baaliqadihii nin aan keedii ahayn iyadoo og inay baad u gadal qaadaay, iimaan marna uma saamixin. Bay masasi lahaayeen, marna iimaan uma saamixin. Iimaankii baa laga siibay, qolof baa iska taalla, ha sii jidaan markaas eber wey. Dhibka ina haysta marka dhan walba u kac, meel fog ba ha u doonina. War haddii shareecada intaan naqaana aan daboolno, inta kalena Ilaahay wuu inoo sii furi lahaa, umuuraheennii adduunya aakharabana way kulli way hagaagi lahayn. Ee shaqadii ayn haynay baynaan habay yaraate ee wadanka lahayn. Meelo fog intaan idinla aadin, magaalatan hadda waan degannahay, magaalatan hadda aan joogno, fiiriya cibaadada Rabbi ee waaweyn kolka ka timaado oo hadda sinada waxaan ka nimaadno, mucaamalada bulshada dhexdeeda ah fiiri. Bulshada makhluuqa aad u nooshay, xataa xayawaanka aan aadamiga ahayn, ixsaan yar oo u samaysay baad ridihii Ilaahay iyo Jannatulfirdowsa ku geli. War ma ridaa Ilahay wax kaloo leen lahaa baa jira? Waa maya. Soo Jannatulfirdowsa lama aadaynin? Haa, wax yar ood isaa'a ku samaysay, bisad yar ama ri yar ood ciqaabtay, bani aadam iyo ruux iska daayay, baad naar ku gelaysaa. Bal fiiriya idinku, shareecadu tadbiiq bay rabtaa oo shayga la yaqaano. Waxaanu 24-ka saac innaga oo diintii garanhaynaa, innagiyo gaaladiiba aan layna kala garanhaynin, ruuxii diinta lahaa iga kale aan la kala garanhaynin, say shareecadu shareeca ku noqon? Diintu say diin ku noqon? Islaamku say islaam ku noqon? Cisiga islaamku say ku jiri? Haykalka diin say u jiri? Suuragal maaha. Magaaladeennana tusaale idinka siin karaa. Magaaladu waxay u qaybsan tahay meel ruux khaasa uu leeyahay gurigiisi ama ceelkiisi, meelna bulshada u dhaxaysa oo maraafiq baa la yidhahdaa. Waddooyinka caamkaa kamid, waddooyinka maarata, waddooyinkiibaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Meelihii biyo shubka ka mid ah, meelaha qashin qubkaa ka mid ah, meelihii cibaadada ka mid ah, masaajidii iyo madaaristii, meelihii isbitaaladiibaa ka mid ah, meelihii waxaa ka mid ah waade markaas maqaabirtii baa ka mid ah. Umuuraha caamka ah fiiri, iska daa guriga nin waliba uu leeyahay, umuuraha caamka ah ee bulshada u dhaxaysa wixii dhibeed u geysatana waad ku naargeli, wixii dheefeed u geysatana waad ku janna geli. Macnaha tadbiiqa diinta dhowideeda intuusaa meel fog ha u doonina. Wuxuu nabi xadiisa Muslim calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Maxaa arkay buu yidhi? Nin jannada dhexdeeda saa isaga damaashaadahay oo jannada nicmadeedu iska soo socdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu Rajulan yataqallabu waya fi ljanna, jannada dhexdeeda sidaa ugu way markaas midhaheeda ugu mamacaasanayaan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fii shajaratin qatacahaa waya fii dahri ariiq, geed uu ka gooyey can dahri ariiq, waddada dhexdeeda geed uu ka gooyey inayna dadka dhibin darteed baan jannada asagoo u damaashaa u arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa waddadii ugu waa hal geed. Ujeeddada u fiirsada, asaga ma ahee muslimiintaas faraha badan armay ruux qodaxdaasi muddaa, halkaa qodaxda uu ruuxi ka badbaadiyey buu Ilaahay naar ka badbaadiyey, janno ku siiyey. Kii qodax soo dhigay ka waran. Waddooyinkii loo sameeyey magaaladan ee jidadkii loo bixiye loogu talagalay galabta see yihiin? Xaggee la maraa galabta? Xaggeed maraysaan? Dab hadduu ka kaco xaggeed u doonanaysaan? Ruuxa cayidhiyey dab intuu meel la maray hadduu 20 qoys ku gubato oo intaasoo ruux ku dharfooxdo oo intaasoo adduunyo ku baaba'aan, asaguna sabab u yahay, naar intee u jiraa ruuxaas? Aw salaadihiisi diinta awgel waxa la fahmaa fiican ogow. Idinku meel fog baad wax u doonaysaa. War tadbiiqa diintu albaabkaagay ka bilaabanaysaa. Kitaab la baran keliya ha moodina. Umuracan kuma tegin qabrigoo dooro iska dhisan. Hal qabri haddaan ku dul fadhiisto nabigu calayhi salaatu wasalaam, adoo dhuxul dabada saaray oo dhuuxaaga u dhacday yaa kaaga khayr badan adoo qabri ku dul fadhiista, adoo guri ku dul dhisa, ku dul seexda ka war, adoo ku dul kaajo, ku dul xaaray ka war, musul ku dul dhisa. Waa tusaale. Muslimiinta jidadkooda, masaajidooda, biyo meelaha loogu talagalay, qashinqubkooda dhammaan inay ilaashadaan waa waajib diinay ku janagelahayaan, kii dhibana oo ku naargeli. Iimaanka wuxuu waa dhowr iyo 70 shuruud oo nabigu lahaa. Laa ilaaha ila Allah baa ugu fadli badan. Marxa maxaa ka ah? Imaadatu dariiqi can iladaa, dhibka oo dhan waa laga suuliyo waddada. Yaa ka mid ah? Waad garanaysaane. Macnaha tusaalahaan idinka soo wada meel fogaa u doonina. War diinta aynu dabaqno. Hadda waddooyinka iyo maraafiqda ilaalintoodu waaban idiin sheegay, waana lagu naargeli, waa lagu janno geli. Kulligan xil baa inaga saaran. Lambar kow maamulku ka saaran yahay bulshada in loo ilaaliyo maraafiqda, waa diinta islaamka. Culimada, cuqalada, kulli war hebelka joog waddada, waraa ku durkin, war hagaaji, war marka waxa kulli xil baa inaga wada saaran. Laakiin fulin haddii la yidhaahdo, maamulka iskale. Shacab wax ma fuliyo, maamulka iskale. Ka imow bal fiiri hadda bani aadamkii qodax mud lahayd haddaad waddada ka qaadday, haddaad janno ku heshay, tan kala fiiri ayadan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam naag reer bani Israa'iil ah yaa zaaniyadahayd, zaaniyad bayd, waa naag reer bani Israa'iil ah. Naagtii zaaniyadda waxaa aragtay ey baa la ku dul wareegahayaa, ey ku dul wareegi bay aragtay baade markaas ceel baade karkaar ah oo way markaa biyiisu ay fog yihiin. Waa zaaniyad. Intay ceelkii ku dhaadhacday oy soo dhaamisay yay eygii waraabisay. Zaaniyad bay ahayd. Raxmaddii eygaa oo manay u gashay buu Ilaahay u naxariisto, iyaduna ku janno yaalo. Awso janno may waxa la rabo bal meesha ka timid u fiirsada. Tadbiiqa diintu waxaa moodina wadaadada kitaabada akhrigun keliya ma aha. War camalkaagan koobaad, noloshaadan adiga iyo dadkan kula nool iyo magaaladaada iyo dadkaaga saad ula dadulbiqi lahayd bay diintii iyo jannadii iyo cadaabkii intuba ibrinka kaaga imanayaan. Meel fog ha u doonin. Hadda hal iska ilaali. Intaad tidhaahayd ey haddii la waraabiyo jannada la galaa, ay intaa iska sinaysatid oo ay baa waraabin doonaa, jannaa gelo naxariisan doonaa. Isku jaha maaha, isku jaha maaha. Maxaa yeelay ilan waxaan shirki ahayn Ilaahay uu dhaafaa ninkuu dalalay. In Allaha laa yakfiru an yushrak, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Lama dhigin liman yashaa wey. Gabadhaa Ilaah u naxariistay aad intaad sinaysatid, haddaad ay bisad waraabisid inuu Ilaahay kuu naxariiso kama qaadan karto. Meeshaa lama hubo kuma dagumaysid. Laakiin waxaan kugu tusaalinaynaa, ogow diinteennu inaan dabaqno weeye jannada iyo nacmadu iyo noolaanshaha iyo cisiga iyo sharafku. Hamoodina salaada la tukaniyo kutub la aqrin keliya hamoodina. Dhinaca kale balada fiiri, Gabadh baa waxaa samaysay, bisad baa dhibtay, bisadii bay qabato, way xidhay, gaajay u nafbaxday, naar baa Ilaahay geliyey. Walaal war fiiri, ruux muslima ma dilo, salaad bay ka tagtay laguma dhihin, salaad bay ka tagtay laguma dhihin, ruux muslima way zinaysatay laguma dhihin. Bisad bay xidhay, bisadii baa xadhiggii ku baktiday, naar buu Ilaahay iga yaalla buu yidhi. Diinta fiiri, ibrinka halka ka bilow albaabka. Haya, xadigiisa Muslim muxuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layardaa cani alcabdi. Ilaahay addoonkiisa uu ka raadi noqdaabu. Rido Ilaahay wax la helo oo ka weyn ma jiraa siisa, laa janno walaa wixii walaa wax kasta, wax kasta shay ma jirto. Lambarka koowaad wax la helo waa ugu weyn, ugu dambeeyo waa ridaha Ilaahay. Ridihii Ilaahay oo wax la helo ugu weynaa, Ilaahay addoonka uga raadi noqdaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo sidee weeye? Yaa maa maxase xagee uga raadi noqonayaa? Waa marka an yaakul liyakila oo fayaxmadahu, inuu cuno hal cunto ah, ma xataa cunto ka badan muusan dhihin. Ilaahay addoonkiisa wuu uga raadli noqdaa oo ridihiisuu siiyaa hal cunta, hal uklali, hal cunto u cunay oo Ilaahay ugu xamdiyey oo ridi Ilaahay ku helaaday. Waa tadbiiqa shareeca. Iska cun, iska cun, iska kac, iska kac. Waa hal fiiri, hal cunto ridi Ilaahay ku heshay. Bal intay diinta kuu jirta fiiri. Haye, haddana wayashrabu sharba oo fayaxmadahu calayha, hal cabitaan oo qaaday oo dhowr jeer saa u liqday oo adigoo haddee rumaysan u dhabaysan aad Ilaahay uga mahadnaqday, ridihii baad ku heshaabay. War diintu albaabkaagay taagan tahay, ibrinkaagay taagan tahay, jannadu ibrinkaagay taagan tahay, cidaabkii ciqaabka ibrinkaagu taagan yahay. Waa inaad baraarugsan tahay oo tallaabadii la arkaba. Muslimiintan yanyankeed aragtaan een idinku hareeraysan, een 24-ka sac dhibayno, oon caayayno, oynu dilayno, oynu xadayno, oonu xamanayno, oonu dhibaataynayno, waxaasoo dhan ciyaar ma ah. Waa awlaaddii Ilaahay, waa awliyadii Ilaahay. Waad ogtihiine, hooyo walba wiilasheeda iyo gabdhaheeda soo ma wada jeclo, ma difaacato. Gabadh heblaaye ha la soo dilo, wiil hebel ha la dilo, mid odhan miyaa jira? Waa maya. Addoommaha yaryarka Ilaahay ee mu'miniinta ah, ilaan awliyada Ilaahay waa mu'miniinta. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay ninkii dhe muxuu yidhi Ilaahay? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. 24 sac maxaa dhexdeena ka socda? Bal inta dhib ka socda fiiriyo. Waa wax fiiri basiid ah oo Ilaahay cadhadiisi iyo naartiisii kuu soo jiidi baan 24-kii saac samaynhaynaa. Garasho la'aanna inooma geynaysa ee wardadiyo Islaam baynu nahay, diinta aynu dabaqno. Culimooy, culimooy, nafteenna aynu ka bilowno, diinta aynu dabaqno, ha laynu u daydo, tallaabadeenna ha la fiirsado, camalkeenna ha la fiirsado, codkeenna ha la fiirsado, tarbiyadeenna ha la fiirsado, ilmaheenna ha la fiirsado. War waalidow, naftaada ka bilow intaad weli u tahay. Awlaadda aan tarbiyayno, shareecada aan dabaqno, habka loo cuni, habka loo cabbi, habka dariska loola noolaan, habka Ilaahay loo cibaadaysan, habka xayawaanka loo nabadgelin, habka xayawaanka loo dhaqan. War mas'uuliiney, shacabkan aad mas'uulka ka tihiin way markaas mas'uuliyaddii Ilaahay idin xil saaray oo maraafiqdii hadda aan ka hadlayna ay ka mid ahayd. War haddii aynu sidaa shaqada u qabanno oo nin waliba xilka saaran uu dareemo oo xuquuqda dadka u ilaaliyo, war wallaahi alcadiim wixii kale ugu fahmi lahaayeen, shakiba kuma jiro. Laakiin waxaa la yidhi alifba ku hallaabay albaqra kuma hagaagaabay. Waxaad garanaysay markaad ka tagto, waxaadan garanaynin goormaa laysku gaadhay. Marka nin hore waa la yidhi, baa la war waa sidee? War salaada maa tukatay, maa soo kacay? Salaad uma soo xeraynin wey waay, salaad umana soo xeraynin wey waay. Oo cilmiga wixii lagu gaadhaya muxaasa salaada mahayn. Salaadiiba hadduu ka tegey, cilmigu cadaab buu kororhsanay, waxbuu qabanayaa? Wax u qabanaya ma jiraan. Wardad iyo hordad Islaam aynu nahay, waxaynu isu dardaarmaynaa, waqti ma haynee. Ruux walowba taariikhi kuma dambayso. Adduunyadan intaan kuugu talagalay waa intaan hadda aan joogno.
Waqti inta kuu qaybsamo aad waxoogaa soo koriyo, waxoogaa aad ciyaariyo, waxoogaa iska casyaan samayno, waxoogaa aad yar ganacsano, guryo aad dhisan oo waxoogaa aad gurguursan oo waxoogaa isku yar hagaajisan oo hadhowti intaad cibaadaysato, taariikhda aad suubato, kolka dambana khaatimada kuu suubato, aad jannada geli oo saa kugu qaybsan ma jiraan. Inta Ilahay kugu talagalay waa inta haddaad haysato. Ilaahayna waa noo nacmayo, Islaam baynu naga dhigay. War fursaddaa yareed haysatay nin walba intaad ka faa'iidaysato inaad Ilaahay wejigiisa istaagto adoo saliima isku day, adigoon xaqa Ilaahay ku gaboodfalin. Ma soo koobi karna haddee oo shirkigu ugu weyn yahay ka dhowrsashadiisa, adiga oo xaqa aadamiga makhluuqa ee tirada badani aynan kugu dhegdheganayn, wejiga Ilaahay inaad istaagi karto oo saliima isku day. Waad og tihiinoo waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu la hadlay, waryaa ninka caydhaa ma taqaanaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Manil muflis, waryaa ninka caydhee dabadiirka ma taqaanaa buu, ninka caydhaa ma taqaanaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi ow, caydh waxaan u naqaanaa ninka aan wax adduunyo haysanin oon mood iyo nool midna haysanin, dahab iyo diinaar iyo dollar iyo adduunyo nool iyo midnaba ruuxaan haysanin, kaasaan u naqaanaa bay yidhaahdeen. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, almuflisu min ummatii, ummaddayda ninka caydha ah oo dabadiirka ah oo halaagsamay waa ninka qiyaamada yimid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo la yimid salaad, oo la yimid soon, oo la yimid xaj, oo la yimid sadaqo, oo la yimid acmaashii waaweyneed oo weliba laga aqbalay. La yimid keliya maa, oo weliba laga aqbalay. Ilaan salaad sharciga nimaan tukanin salaad uma jirto. Salaad sidii loogu talagalay loo tukaday ninkaan tukanin lagama aqbalin baa asaga. Salaad sharciga buu tukaday, soomkii sharcigaa buu soomay, waa laga aqbalay. Zakadii buu bixiyey, waa laga aqbalay. Xajkii buu soo xajiyey, waa laga aqbalay. Soo ma aragtid? Soomkii buu soomay, acmaashii buu gutay, waa laga aqbalay. Laakiin muxuu sameeyey? Qiyaamadii buu yimid, waqad shatama inuu caayda buu soo istaagay. Ilaahayow, hebel aniga maal hebluu caay, ma saas ahaa? Waxaa leeyahay, war meeshaan wax kale isugu gudi ma jira, wax kale odhan moogtahay. War salaadiisii uga soo qaada caydi wax leh saa ku kala soo istaago. Ilaahayow, ninkani wuu dhacay, ma saas ahaa? War hadda wax kale gudi ma jira samaartaa, war bal sakadiisii uga soo qaada, u qaad, u dhiiba, waa waxay ku kala. Ilaahayow, aniga kan waa isma aragtid, waa wii qafay ama kan ugu sameeyey, ma saasaa? Uga soo qaad. Haddii dadkii oon dhammaanin xuquuqdii bani aadam, waa ninkii dhagsanaayo salaadaha iyo soonka iyo sakada weligii soo odan jiray, sheekha sheekh u weligii soo waday, ilaan dadku dhibi jiray ama caayin jiray ama waxan jiray ama xaqooda qaadan jiray ama laamin jiray, uu dhibaatayn jiray. Haddii uu magaran wixiisii soo dhammaan, dadka oon dayntii dhammaanin, ruuxaasi dembigii u galay, zinadaas uu zinaystay yaa intii laga soo qaado yaa asaga la korsaar, asaga lagu zinaystay laga dig si kale ma ogo, zina una zinaystay ku naargalaya fiir. Soo aragtid? Bani aadamka meel fog baad wax u doonaysaa. Ninkii salaad aan weligii zinaysanin oo salaad ka tegin oo salaadiisii la qaatay, zinada la kor saaray, kuna naar galay, haddana markuu janno waa lagu waa jaziisu. Hadda ninkaa hore ka dhacso loo gudi maayo, waxa dhanka dhacaysa baa lagu hayaa. Usu fiirsan marka, intee ruux weligaa caydi, nin walba dib noqo, intee ruuxa weligaa caydi, intee ruuxa weligaa dhibaataysa, intee ruuxa wax uun ku samaysa barnaamij, ruuxaad dhaqatay ma garanaysaa? Ruuxaad jiskiisa ma garanaysaa? Ruuxaad waxaa ka yar xadday ma garanaysaa? Ruuxaad dhaqatay dhiig ka dhacaysa ma garanaysaa? Goorma weligaas haddaa la joogaaye Ilaahay wejigiisa dhulku maxaa sameyn? Inii salaada igu luufatay waa lagaa luufani eber weyn. Waroy war nin walba adoo saliima nabadgashan oo makhluuqa yaryarkeeda aragtaan sakaraadka aad moodaysaan ee Ilaahay ilaashanayo ka nabad gashan, war xaradaadii wejiga Ilaahay inaa istaagto isku day. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayraa. Hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa, aad baan hadalku yaa ulasinayaa, waxaan idinku soo koobahayaa, war walaalooyin, shareecada Islaamku iyo dhaqankeenna maanta ah iskuma aadano. Mushkiladda inay haysata Soomaali maanta aan leenahay ma aha garasho la'aan Iyo waalidiintii ku dhaqmi la'aan yeelanin diinteenna ina deeqi. Galabta sidaad u cibaadaysanaysaan, tanaan hoosta haddaad joogtaan inan hal sana aad tukateen baaba laga yaabaa. Haddase sidaan u cibaadaysanayso Rabbigiin u xusuusanaysaan iyo caawa dhinta si fiican mirada ku aasaynahay tanaan hoosta ku tukada si loo aasnaa Ilaahay baaba garane. War hooy, si idin roob garan mahaye, aynu diinteena dabaqno, ku noolaano, islaamnimadeena aynu dabaqno. Nin walowba war naftaada iyo ehelkaaga inaad ka adkaan karto isku. Kolkaan anigu is ilaaliyo oo reerkayga ilaaliyo oo dariskayga xaqiga ilaaliyo oo aad u ilaaliso bulshada soo bix ma taqaano. Kolkaan anigu xayndaabkayga ilaaliyo oona waddada ku dukin, oo kaa xayndaabkiisa ilaaliyo oona waddada ka dukin, maraafiqda soo baxay ma taqaana, islaamka soo baxay ma taqaana. Kolkaan anigu xadkayga dilaacayo, kaaga dilaacaso, kolkaad dow goolka furto, aad wax ku soo darto, Ilaahay wuu ku arkaa. Addoonkii ku taranturoodana adigu korkaagaya. Waddada xataa waxaan la ogolayn gaari gacmada la dhex dhigahay haddii lagu dardaarmo, waa xaaraan. Ganacsiga lagu ganacsan baa xaaraan laga dhigo waddada dhexdeeda. Hadda ma maqlayn waddada dhexdeeda ganacsiga lagu ganacsanayo oo dadku ku dhibaada xaaraan wey. Ninkii wadda taaka kusoo durkow, toddobada arlaba kurkaa lagu gelin doonaa. Cayaar baad ku geysaa, toddobada arlaba kurkaa lagu gelin doonaa. Ilaaliya xuquuqda inay dhexaysa oo diinta aynu ku dhaqanno, sharafteen iyo karaamadeen hala arko. UN maalinkii dhulkan ay cabiraysay, cabirkii ahayd galabta haddii la soo dejiyo oo waddooyinkii say ahaayeen oo say ahaayeen hadda loo kor saaro, intee guri iyo intee baa guri lahayd baan u malaynaa. Caqliga dib u laabta. Soo dhulkii horta ma cabiro hadda, siduu ma cabiro. Cabirkii galabta haddii la saaro magaaladan, se maxaa gubi lahaa, maxaa soo hadhi lahaa baan u malaynaa. Shareeca hadday jirto oo maamul sax u jiro, sidin baa lagu calin lahaa, xaqiiqatan sidin baa lagu calin lahaa. Waddada islaam aynu nahay, islaamnimadeena aynu ku dhaqan oo sharafteena iyo karaamadeenna iyo diinteenna aynu noolayno, oo dadka Ilaahay labu ka dhigay, dadka hoggaanka ah oo mas-uuliyiinta ah oo culimada ah oo ciroolaha ah oo cuqaladihii muslixiin dadka haga ha noqdaan, oo dadka marasta ah iyo dadka isku mid mee hoose ayaguna dad hoggaansamo la hoggaamiyo ha noqdaan. Hadday madaxdii ay noqdaan mufsidiin, awlaaddii iyo daraftii hoosena ay noqdaan ayaguna kuwa ama ka sii daran, haddee islaamnimadu ma ogtahay sheegsheegu waxba tari mahayo, camalkaa la dhowraaya oo camalkaa layna dabaqahaya. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waan iska hadlahayaa, hadalku aad buu ii culaysinayaa. Waxaan isugu dardaarmaynaa galabtoo nafteydii idinka baan idin dardaarmayn. War wakti kastoo joogno iyo meel kastoo joognaba shareecada islaamka aan daboolno. War iyadayna shareecada islaamka aan daboolno. War nin walowba halka masale taqaan inaad dabooli karto isku day, ta kale Ilaah baa kuma anfaco. Laakiin taa taqaanay haddaad dabooli weydo, ta kale Ilaah kuguma anfacayo. Wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Alxamdu lilah fanaa billah, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على سيدنا.